Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, oo uu weheliyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe, ahna madaxa mashruuca wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, ayaa kormeeray buundooyinka iyo arishada cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland ka wado dhismaha wadada isku xidha Cerigaabo ilaa Burco, gaar ahaan inta u dhexaysa Gar Adag ilaa Burco oo ay dhammaadeen buundooyinka iyo sidoo kale arishada cusub. Waxaana muddooyinka u dambeeyey dhismaha wadadani ku socday si xawliya, taasoo laga dheehan karo habsamo socodka shaqo ee hay-adda wadooyinka Somaliland ka hayso dhismaha wadadaasi xidhiidhisa Burco iyo Cerigaabo. Injineer Xuseen Cumar iyo sidoo kale injineere kale ayaa waxay ka warameen habsamo socodka buundooyinka cusub iyo sidoo kale ayrashadaasi cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland ka wado dhismaha wadada isku xidha Cerigaabo iyo Burco.
Ilaahay baa mahadle suugan keenay inagoo caafimaad qabna. Run ahaantii horta goobtan aynu joognaa waxa weeyaan waa galbeedka mashruuca Ceergaabo, waana qaybta inaa fidoobe buundooyinkoogii iyo ayrshadoodii oo ah nidaam ahaan aynu dhammaystirnay. Waxaa kaloo jira aynu galaynaa markii hore dee waddadu waxay ahayd laba qaybood. Qayb waxa weeyaan qaybta highwayga, qaybna waxa weeyaan drainage-yada biyuhu mareen. Qaybta highwayga markii hore way naga dhamaatay oo ah sanadkii hore. Kabacdina sanadkan dambe waxaanu shaqadaynu qabanno waxay noqotay inta Saraar oo ah 27 kilomitir oo ah waddada intii ugu adkeyd aynu ku dhammaystirnay 3 bilood. Kabacdina waxaynu bilownay qaybtii biyomareenadii oo laba nooc ah: qayb contract lagu bixiyey oo ah qaybta pipeska, qaybna waxa weeyaan qaybta ayrshada oo dowlad ahaan aynu wadno. Kabacdina qorshaha aynu ugu talagalnay oo ah in 10 irish bishiiba la dhammaystiro, ilaa bisha 12aadna 40 irish ay noqoto. Kolley ilaa Fadhigaab baynu gaadhaynaa oonu sii arkaynaa wixii qabsoomay. Intan Xayira ilaa Garadagna waddadu isku xidhanto, meel laga degi maayo. Qorshaha kalena waa Garadag to Ceergaabo oo ah iyadna insha Allah inaan laga degin aynu hore u dhammaystirno. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Anigoo markii ugu horreeyey aan waddadan imaado, ya inkastoo maaragtay nin reer Garadagan ahaa, waa markii ugu horreeyey aan imaado. Runtii markii la yidhi mashruucaasaa la bilaabayaa, intaa leeg qaradaa leeg, maaragtay dowladdu iyadoon maaragtay hay'ade iyo cid caawisa aanu jirin, aad iyo aad baan ula yaabnay. Dunida kale mashaariicda intaa leegda waxaa loo yeedhaa dad maalgeliyaal baa loo yeedhaa, injineeraa loo yeedhaa, khubarayaal baa loo yeedhaa, experts baa loo yeedhaa, engineers, all disciplines baa loo yeedhaa. Marka runtii waa waxaad iyo aad maaragtay loogu farxo in maaragtay dowladeennii hadday maaragtay dhaqaale ahaan lahayd, hadday xirfad lahaan lahayd, all disciplines ay maaragtay mashruucaas u babacdhigtay oo maashan ay dhammaysay. Anigu ilaa hadda dee halkan baanu maraynaa. Markii waddada laga soo degay dee ilaa intii la sameeyey durba waxaan u arkaa dee maaragtay standard road standard. Anigu Abu Dhabi baan ka shaqayn jiro, dee roadskii maaragtay internationalka ahaa ayuu la mid yahay. Haddeer maaragtay waxaan arkay maaragtay baabkana meeshan halkaan joogno, bridgekan maaragtay biyo mareenkaana standardka loo sameeyey standard aad iyo aad u sarreeya weeye. Marka mashruucan waa mashruuc maaragtay aad iyo aad maaragtay naajax ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya danba shaqaalihii ka wada shaqeeyey, hadday madax tahay, hadday majo tahay, cid walba, hadday siyaasiyiinta waaweynaa ay tahay. Waxyaalaha lagu farxo ka weyn waxaa weeye manpowerka iyo dadka xirfadlayaasha ee maarata ka soo aflaxay mashruuca oo mustaqbalka mashaariicdeenna weyn ka soo shaqayn doono.
Ilaahay baa mahad leh, inagoo caafimaad qabnaa oo waddankeennu u shaqaynaynaa halkan isugu keenkeenay. Sida raggii igu horreeyeyba sheegeen, halkanaynu taagannahay waxa weeyaan mashruucii waddada Ceerigaabo Burco oo gebagabo ku dhow, oo iminka ay socdaan meelihii biyomareennadii iyo buundooyinkiisa arkaysaan aynu taagannahay. Runtii mashruucan waa mashruucii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland intay jirtay la qabtay, iyadoo isku tashi la sameeyey oon lala kaashan cidnaba adduunyada. Arrintaasi waxayna tusaysaa inaynu qabsan karro wax kasta oo aynu isku dayno oo wanaagoo dhulkeenna iyo dadkeenna aynu qabanno. Waxay noqonaysaa wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumowdaa. Runtii waxaa muuqata iminka riyo aan qofno ka fikiri jirin oo ah in Ceerigaabo iyo Burco ay waddo laamiya isku xidho oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey. Waxaa kaloo runtii aan raacin lahaa Maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo madaxda kale ee halkan taagan iyo shaqaalaha iyo injineerada dhammaantood waxay soo geliyeen tacab aad iyo aad runtii u badan oo wakhti iyo xirfad iyo aqoonba leh. Iyagana waxaan leeyahay kolley jazaaka Allah khayran, xagga Ilaahay baa ka heli doontaan khayrkaa, oo waxa wadaan waa wasamafal weeyaan. Qarankanina waxay u tahay astaan bay u tahay runtii inuu wax qabsan karo oo la gaadhi karo hal alla halkii la doonayo. Waxa lagu maalgeliyey oo waddadan lagu dhishay waa cashuurtii laga qaaday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta waa joogaane. Cashuurtii laga qaaday waa taa muuqata ee lagu maalgelinayo mashaariicda ugu waaweyn ee ka socda waddanka runtii, taasoo aynu u aragno in kan markuu dhammaado ku kale lagu xisiin karo oo ay sidaa u socon karto ilaa intaynu innagu iskaga fillaanayno haddii Alla idmo. Runtii waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah, marka laga tago socodka oo fududaaday, wakhtiga oo dhowaaday, dadka oo ganacsigii iyo horumarkiisii ay xoog uga qayb qaadatay, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo ay ku xidhay gobollada inteeda kale oo iminka kobaceeda dhaqaale iyo ka magaalaba laga dareemayo. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidnay, sidii horeba loo sheegay, dad xirfadlayaal ah oo maalintii mashruucan la bilaabay, ama injineer ha noqoto ama operator ha noqoto ama dad kaloo khibradla ha noqotee, dadku aad buu yaraa runtii ka qayb qaadanaya lagu bilaabay. Maantana meel kasta waxaa ka muuqda dadkii ka aflaxay ee maaragtay shaqadan iyo xirfaddan ka bartay oo dhammaan Jamhuuriyadda meel kastoo ay joogto mashaariic ka socotaba ka shaqaynaysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii hindistay iyo cidda wadda iyo cidda mar kasta ku howlan sidii mashaariicda noocan oo kale ay u guulaysan lahayd. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe, ahna madaxa mashruucaasi wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, ayaa isaguna ka waramay dhismaha wadadani.
الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo wafdidan uu hogaaminayo saaka halkan noogu yimi, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii farxad bay noo tahay in maareeyuhu noo yimaado iyadoo shaqadii halkii ugu wanaagsaneed ay marayso, gacantana ay ku hayaan shaqaalihii mashruucu. Mudane maareeye, sidaad ka war haysaba, waddada tan waxaa gelayey 52 buundo. 52-kii buundo saaka way dhan yihiin. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Dhowr iyo 30 horey u dhammaadeen, 19 aanu 3 bilood ka hor aynu dhagax dhigaynana saaka way dhanta. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. 19-kaa dambe oo ay ku hayeen laba shirkadood oo la kala yidhahdo Arcon iyo Alnafura, runtii si milge iyo maamuus leh bay uga soo baxeen shaqadii. Annaguna waa ku kormeeraynay, waanu ku daba jirnay, wixii tala iyo toosinana waanu la joognay. Mashruucan 19-ka buunda ah oo aan odhan karo waxaa ku baxay nus milyuun, taasi waxay tusinaysaa sida dowladda tan uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi sida ay mashruucan uga hagar baxday ayay markhaati ka tahay. Aniga oo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan maqlayay shalayto nin ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo le dowladdu ma dhaafsiisnaa Sheekh. Runtii arrintaasi waxa weeye waa arrin qaranka kan 30-ka sano jiray iyo siyaadada ceeb ku ah. Waa arrin waxa weeye waxyeello ku ah mudanaha ku hadlay in la yidhahdo dowladda Somaliland ma dhaafto Sheekh. Waxaynu ogsoonnahay wadarteenba dalka inay soo mareen abaaro, inay soo mareen cudurro aynu caalamka kala sinnayn oo mashaariicdii horumarinta in badanoo ka mida la joojiyey. Haddana madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay goosteen mashruuca waddada Ceerigaabo Burco inaanu mar qura istaagin. Ma Shiikh bay ku taallaa waddadan iminka aynu joognaa, mise waxay ku taallaa Saraar iyo Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mid ah? Taasi waxay markhaati ka tahay hadalkaa uu mudanahaasi ku tiraabay inaan wax alaaliya wax ka jiraani jirin, oo ay tahay cadceeddii oo la doonayo in sacab lagu qariyo. Ninkii gabayaga ahaa ee Carabeed waxauu yidhi: "Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami." Waxaa laga yaabaa ishu Inay dafirto fallaadhaha qorraxda oo tidhahdo qorraxdu maanta madooba, bukaan isha ku dhacay aawadeed. Qorraxdii way jirtaa, laakiin ishaa bugto aan arkaynin fallaadhihii qorraxda. Carabkuna waxaa laga yaabaa inuu inkiro biyaha macaan dhadhankoodii, uu yidhaha biyuu qadhaadha, waayo afku isagaa buko, qofku waa xanuunsanaya, keencaya wixii la mid ahaya, biyuhu ma qadhaadhe eh. Marka waxaan leeyahay waxqabadkii waa jiraa, bari waa joogaa, kii ugu ballaadhana waa laga fuliyey, laakiin isha bugtaana ma arkayso, carabka jiranina ma dhadhaminayo. Waxyaabaha kale ee mudanahaasi uu ka hadlay waxaa ka mid ah gobolka Saraar inaan wax caafimaad la yidhahdo ka shaqeeya aanu jirin, inaan ambalaasi joogin. Waxaan u caddaynaynaa bulshada reer Somaliland, gobolka Saraar waxaa jooga saddex ambalaas. Isna wuxuu yidhi xabadi ma joogto. Mid wareedaadan aynu ku sii soconno ayay joogtaa, waanaynu sii mari doonaa haddii Allo ka dhigo. Midi Ceeldheeray joogtaa, midna Burc waxay joogtaa, degmada Caynabo ayay joogtaa. Sidee loo odhan karaa markaa waxa weeye xildhibaan dhan oo ummadi dooratay oo kalsoonidii shacabka wataa xaqaa'iqda intaa leeg sideeba u inkari karaa? Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxyaabaha kale xildhibaankaasi uu ka hadlaya waxaa ka mid ah in xaalad caafimaad oo ba'an oo xanuunkii aad iyo aad ugu ba'an yahay degmada Oog khaasatan, oo xabad baarasitimole aanay oolin. Sidee loo rumaysan karaa baarasitimol Oog ma taallo? Waa wax aad iyo aad xaqiiqada uga fog. Saakan waxaan la hadlay guddoomiyihii degmada Oog, waxa uu ii tilmaamay MCH ku inuu 24 saacadood u shaqeeyo oo tiimkaasi aanay ka seexanin ayuu ii xaqiijiyey, isaga iyo guddoomiyaha gobolka Saraar oo aan labadaba aan la xidhiidha. Mudanahaasi waxa uu sheegay 2 sano inaanu ku soo noqonin meeshii laga doortay. Waxaan filayaa in la dhaafay xilligii shucuurta dadka laga faa'iidaysanayey. Dadku xaqaa'iqda way arkayaan, indhahana way kala hayaan. Haddii aanad ku noqonin, taasi maaday dhaliil kugu tahay mise xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya ayay dhaliil ku tahay? Hargeysuu ka soo hadlayaa, muddo 2 sano ayaa lagu dhow yahay intii la doortay. Dadaan bacadkana waxa weeye loo istaagin, kayuu dheerna aan loo gelin oo aan loo guurayn oo loo gararaacayn baa maanta kaaga waxtar badan deegaankii aad ka soo jeeday. Uma baahna dadka reer Oog ama deegaanka reer Oog joogaa, yacni qof Hargeysa ka soo hadlay, waxtar bay u baahan yihiin iyo nin shucuurkooda la qaybsada iyo dareenka ay qabaan. Waxaa jiray baa la yidhi nin aan mahmaha xanuunku necbaa, aad buu xanuunka ugu xanaaqi jiray, dadka xanuunsadana ma soo booqan jirin. Maalintii dambaa aabbihii xanuunsado, dadkiiba la yaa, "Waraabaha u tag, waraabaha u tag, waraabaha u tag." Waa isa soo xilqaamo, intuu u tegey ayuu bakooradiisii saa ugu mudo, wuxuu yidhi, "Alla, maxaa xumad laga shidaya?" Ka baqanayaa moogta in cudurka qaado. Hargeysa in laga soo hadlo looma baahna ee haddii cudur ku dhacay reer Saraareed, waa dadkii ku doortay inaad soo indha-indhayso oo u timaaddo oo aad ka qayb qaadato oo dareenkooda eegto ayaa runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Arrintaasina in la yidhaahdo dowladdu sheikh ma dhaafsiisna, hadday tahay kuwii hore iyo hadday tahay tan maanta joogtaba, waa arrin aad iyo aad u khatara. Waxaanan filayaa mudanuhu doontii uu saarnaa inuu daloolinayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii munaasabada aanu ka faa'iidaysanaya intaasaan kusoo gabagabaynaya, insha Allahu tacala.
Maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahin, ayaa isaguna ku dheeraaday siyaasadda hay-adda wadooyinka Somaliland ee ku aadan dhammaystirka jidka xidhiidhiya Burco iyo Cerigaabo.
Waxaanu halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo saxaafadda, tiimka uu hogaaminayo maariya xigeenka, shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, dad iyo deegaanba. Intaanu saaka soo booqanay, muxuu ahaa, shaqadaydan kusoo kormeerinay, intaba waan mahad celinayaa. Waxaan halkan ku maranay shaqaale kala duwan oo waxyaa kala duwan wakaaladda horumarinta waddooyinka. Waxaa nagu wehelinayay safarkaasi Injineer Maxamed oo isagu ku cusbaa, muxuu ahaa, mashruuca, ahna khabiir ka soo shaqeeyey waddooyinka caalamka, hana ugu badnaadaan inta Imaaraadka, si contributionkiisa iyo taladiisa uga geysto. Waxay ahayd kormeer kormeeradan u imaada shaqada ka mid ah. Waxaan kormeerayay shaqooyinkaan qorshaysanay sanadkii 2022-kii. Kol hadduu gabagaba yahay, insha Allahu, maxaa ka qabsoon, maxaa soo harsan? Sida injineerka guud ee Mashruucu sheegay sanadkaa dhammaaday, waxaa Ilaahay mahadiya inay u qabsoomay mashruuca oo noo hirgalay 27 kilomitir oo daamura iyo tiro ku dhow dhowr iyo 60 biyasaar oo iskugu jira noocyada kala duwan ee biyasaarada noocan iga dambeeya, pipe culvertska iyo airstripyada amba meelaha kale buundooyinka jiifa Soomaalidu taqaano. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka meel kastoo joogaan, khaasatan inta mashruucan gacanta ku haysa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii bilaabay mashruucan. Waxaan aqoon u leeyahay oon maraa oon mari jiro, lagu wada mari jiray inahan. Isbeddelka waxay ku samaysay waddada iyo sida deegaanka xitaa u noolaaday, qof kasta oo meesha mari jiray uu ka marag kacaya. Waxaan ku ammaanayaa shaqo wanaag iyo shaqooyinkaa qabsoomay. Waxaan maanta laga degayn oo biyosaaradu markii hore waddadu markay qaybtii hore dhammaatay sanadka bilowgiisi, waxaan laga degayn tahay ilaa Gar Adag haddii la yidhahdo biyosaaradina way dhammaystiran yihiin. Phase-ka labaadna wuxuu noqon doonaa Gar Adag ilaa Ceerigaabo inaha dhiman biyosaarada. Waddaduna badankeegii way wada dhammaystirantahan, way isku wada joogtaa. Wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeyaan, wax lagu farxana weeyaan. Inta Soomaali degto waa mashruuca keliya ee laga fuliye ee dowlad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed fulisay isku tashatay. Inaha kale hadday kuwii hore usii jiraya ay tahay amba markii aan Soomaaliya isku jirnay hadday tahay, cid bay naga caawin jirtay. Waa mashruuca keliya ummadda cashuurtooda laga maalgeliyeen $10 oo kale cidi ku sheeganay. Mashruucoo dhammaaday maahe, waxaa ka sii qiimo badan maalintii han bilaabanay mashruucaas cid cagaf kaxaysaa Somaliland way yareed, gaariga weyna Sinotraaga cid kaxaysaana way yareed, oo shaqaalaha badankooga Jabuuti baan markii koowaad laga soo qaatay. Waxaa ka soo aflaxay boqolaal qof oo dirawaliina, operator-a, injineera. Waxay ka kala shaqeeyeen mashaariicda kala duwan ee waddanka ka socota, standardku doona ha ahaado. Waxay kaalmaha hore kaga jiraan shaqaalaha, amba ajaanib ha ahaadaan amba cid kale ahaadaane, kuwa ugu fiican kolley ee la door bidaayay. Wuxuu soo saaray ummad buu soo saaray mashruucan. Wuxuu soo dhoweeyey deegaano kala fogaa markii hore. Wuxuu magaaleeyey meelaan magaalo ahayn. Waxii ujeeddadii lagu lahaayoo dhan, ahamiyaddii loo lahaayoo dhan in laga gaadhay baan filaya. Mashaariicda kale idinaga caawisa muddada ay socota waa la yaqaanaa. Shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, khayr Allah siiyey, waxay ku dhammaystireen muddo aan ka badnayn 4 bilood. Wadooyinku inaha ugu sarreeya bay ku kala duwan yihiin daamurka, laakiin embankmentka iyo carakaawada waa inta badan way ka siman yihiin, iyadoo carakaawada dhul banahay marasoo meelaha qaarkood levelkooga la kicinayay 2 mitir iyo mitir iyo badh, in muddo gaaban ay ku soo dhammaystiraan, iyadoo imkaaniyaadka ay haystaan iska kooban yahay, waxaa intaynu hayna iska kooban yahay, haddana qorshihii lalahaa in laga gaadhay baan qabaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Ilaahay inuu nagu simo inta harsanna iyadoo dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in mashruucaasi isagu dhaqsaha badan le inaa harsanna kusoo gabagaboon doonaan. Biyo saarada labaan u kala jabinay. Wax sanadka inagu fooda inagu soo haya 23-ka haddii la idhahdo qabsooma bilowgiisa oo dhammaada bilaha ugu horreeya, iyo wixii sanadka 2022-kii wixii loogu talagalay qorshihiisiisii buu qabsoomay. Lambar 1, Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Lambar 2, cid kastoo naga gacan siisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo, oon marnaba ogolayn mashruucaasi mar hakado, isaga laftarkiisa madaxweynaha waan uga hambalyeynaa, uga mahad celinayna. Si maarayuuba sheegay, mashaariicda horumarinta waddanka ka socda badanka ugu wada istaageen, laakiin wixii wadda la xidhiidha mu istaagin, weliba ugu horreeya mashruucaas oo laga maalgeliyo sanduuqa dowladda, waayo noloshu inaha ugu badan infrastructureka ka bilaabanta. Markaasaa meel kasta awood loo yeesha in la gaadho, markaasaa baahiyaha kale iyo inaha kale la ogaada mar haddii meeshii mar leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynayaa insha Allahu in inaha dhimanaha ay dhammaan doonaan haddii Alla waanaan u mahad celinayaa shaqaalaha gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay qaranka abaal weyn ku leeyihiin, xagga eebbana se waa fiican, Allaha jannada Firdowsa ka abaalayaan leenahay. Waanaan dadaali doonaa annaguna wixii nala yaalla.